Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaadkan looga hadlayay arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo gargaarka. Intii uu socday shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa warbixin ku saabsan waxyaabaha u qabsamay wasaaradda laga dhageystay wasiirka wasaaradda dastuurka, weliba howlwadeenada wasaaradda iyo wasaaradda amniga Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa golaha wasiirada uga warbixiyey shirkii 6da bishan kusoo dhammaaday magaalada Samareeba. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Elyaas Siciid Cali, ayaa ka warbixiyey markuu soo idlaaday shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed.
Shirka gole wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya geega oo Khamiis ee toy balwin ku dahoway ajendooyin shirkidisan hooyo haada lahayti safar uuse madaxweyne Cabdicasiis use kaseedi magaalada Samareeb ee xarunta amba caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyan warbixin guud iyo kubiidi isbuucii lahad dhaafi arrimo ka saabsan dhiniga amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Way kaloo maylaraayo saada warbixin guud laku dhugunsiday wasaaradda gargaarka, arrimaha gargaarka iyo musiibooyinka. Ka bilaabo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen yaa wayba golosha wasiirada warbixin dhammaystiran oo runtii meelo fara badan taabadaas USA ku siiyay safarkii USA kaseedi magaalada Samareeb oo usan ku qayb galay shirka linkudahowaayey arrimo doorashooyinka, kaasoo waanan dhexay dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkaas oo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen USA sheegi ini intii uusa ka suganayay magaalada Samareeb walyaabo fara badan oo masiiri ee runtii oo ka saabsan dhiniga doorashooyinka laku dahowi, arrimogaasna may la raayayusaada walyaabo fara badan laiska afgoradi usoo weliba madaxweyne Cabdicasiis USA dib an xasuusiyey golosha wasiirada marxaladoogii ee lahangmari arrimooyinkan doorashooyinka runtii oo shirarkan ka badanaya iyo ku dhiyeen magaalada Samareeb. Shirkii inka horeeyey, shirkii Samareeb 1, Samareeb 2 iyo Samareeb 3 iyo Samareeb 4 oo kan ka dambooye. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen way baaba sheegay golosha wasiirada usan sheegay inay maylaraayoso shirkan ka dambooye oo Samareeb 4 runtii walyaabo fara badan lagu dahobi dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa hogaamiyaawna runtii door eediyeed muuqda iyo kulahayti shirkaasi runtii arrimo fara badan oo sulux dhinishay eh runtii oo fikrado la shalqobay runtii madaxweyne Cabdicasiis USA kaalin weyn USA kujaysidii sidii USA han iska dhawaayi lahaay arrin dadkaas mas-uuliyiinta ay meelaas ka sugnayd runtii. Madaxweyne Cabdicasiis way baaba sheegay inay shirkaasi walyaabo linku dahobi intiyo badan laska afgoradi madii laku reeba arrinta runtii gobolka Gedo oo unbaahan iyana marlamaad inay laku fadheeda, kaasoo usu rajo fayle usku muujiyey haddii shirkun hadareero 15ta oo uusa ka baaqay madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naska kooy magaalada Garoobe ini meel raayusada arrinta gobolka Gedo iyo walyaabo jaroona uusa ka rajo weeyey madaxweyne Cabdicasiis ini doorsha isku qaado doona, waana meel raayusada la xaliyi doona si uusa sheegay madaxweynaha. Saas ahaato wayba warbixin guud lagu dhugunsaday wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyo meel raayusa aada ee ku dahowti isbuuci laha dhaafi xaalado amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo usahay ko eediyeed indegan madii laku reeba deegaanka Daynuunay oo barnaamijkii bush clearancega amba la kasifeeyay geedo iyo ku bilaawday runtii oo nimankii nabadiidka ay sida caadada banhayti iyo suubiyeen arrimo amni darre ah, waana ka waxyeeleen runtii dadkii shacabka ahaa meeloos u dhawaayay iyo gaar ahaan shaqaaloosha howlaas fuliyay runtii. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda amniga iyo laamo amniga iyo khubarada dhiniga amniga in qaabilsanna dhammaan dib in iska noqdo doonaan runtii. Barnaamijkaasi ku dareeri Daynuunay sidiis sii dareeri doona, waana laka guuleysada doona.
Yaasir Cabdiladiif, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.